Goob walba, degmo walba, xaafad walba. Bannaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado.
Waddankan xoogaa lagu haystaa dhalinyarada Soomaaliyeed, xoogaa lagu haystaa. Imisaa maqan, imisaa hadda maqan, imisaa la dilaa oo maalin wada arkaysa hooyo Soomaaliyeed oo xaamila gurigeeda inta laga barakiciyo lagu dilay, xitaa oo wiilkeeda xitaa ku dhintay.
Bannaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa bannaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Bannaanbax waa bannaanbax nabadeed, waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabbiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Dadka bannaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa, waa bannaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan. Waxaan rabnaa keliya in la soo baxo oo muwaadinku uu cabbiro dareenkiisa iyo fikirkiisa ku aadan xaqdarrada iyo cadaalad darrada. Waxaan rabaa halka inaan baaq uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdu wakhtigeedu 5 maalmood ay ka dhiman tahay yaanay idiin soo dirin inaad dadka gumaadaan. Waxaa la idiin tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka. Laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Bannaanbuxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Waa berri iyo xuquuqda muwaadinka.